Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan oga hadli doono arrin xasaasi ah. Jareer macayba? Soomaalidu se maxay jareer u taqaanaa? Wadaadka arrintan lagu eedeeyey maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed se maxaa la gudboon? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa in arrintan la buunbuuniyo oo cirka lagu shareero? Waxaase isweydiin leh dadka buunbuuninaya ee sheekha ku shidaya, maxaa ayagu ay ka aaminsan yihiin? Maxay ka aaminsan yihiin jareer ama ay ka aaminsan yihiin qabiilada lamidabta kooro? Walaalayaal, ereyga jareer qofka Soomaaliga markuu maqlo wuxuu u qaadanayaa qof timo adag. Maxaa yeelay aniga qudhayda inala hadlayo, waagii hore muddo dhexdaasa jareer waxaan u aqaanay qofka timaha adag. Qofka waxaan dhihi jiray qofkaas waa qof jareer ah ama hebel waa jareer, anoo ka wado waa qof timo adag. Marka dad badan oo Soomaali ah jareer waxay u yaqaanaan qofka timaha adag, jileecna waxaa loo yaqaanaa qofka timaha jilecsan. Marka qofka Soomaaliga ah markuu jareer maqlo waxaa kusoo degdegaysa qof timo adag ayaa kusoo degdegaya. Sidoo kale Soomaalida jareer waxay u yaqaanaan dadka Afrikaanka madowga ah ee aan Soomaalida ahayn, bal qaarkood si khaldan bay dhahaan oo addoon bay u yaqaanaan, addoon bay dhahaan. Marka waxaad moodaa dad badan inaysanba ogeyn oo Soomaali ah inaysan ogeyn jareer inuu yahay qabiil Soomaali ah oo qabiilada waaweyn ka mid ah oo Soomaaliya dega oo dad xalaala oo dad nasab ah inay yihiin. Marka qofkii aan ogeyn haddii uu erey khaldan isticmaalo, maxaa marka la gudboon qofkaas? Qofkaas waxaa la gudboon hadduu ogaado arrintaas inay khalad tahay inuu ka toobad keeno, walaalihiisna raaligelin siiyo, uusan cayna ka wadin. Dabcan hadalka sheekha uu yidhaahday ma ahan hadal la difaaci karo, si khaldanna uu isticmaalay, laakiin sheekha muxuu ka waday weeye. Macnaheeda ma aha ninkan hadduu nin Soomaaliya u ekaan lahaa oo weji Soomaalida timaha jilicsan uu lahaan lahaa la oran lahaa okay bay iska ahaan lahayd. Hadduu nin Carabo ahaan lahaa okay bay iska ahaan lahayd. Hadduu nin Yurubiyan ahaan lahaa okay bay iska ahaan lahayd. Sheekha saas kama wada. Sheekha arrintii buu sii fogeeyey, wuxuu leeyahay arrintani waa arrin khaldan weeye. Marka dadkan waxaa la haboon inay sheekha u cudur daaraan, sheekhana inuu asagana cudur daarto, uu raaligelin bixiyo. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambaysa in arrinta la buunbuuniyo? Waxaad ogtihiin wadaadkan ma aha markii koowaad uu offside galo ama erayo khaldan ay ka soo yeeraan, islamarkaana baraha bulshada aad loogu hadalhayo. Marka dad waxaa jira ay sheekha mataqaana xarash u haya. Waxaad ogtihiin inuu sheekhan badanaa difaaco caqiidada saxiixa ah oo mataqaana ula dagaalamo dadkan calmaaniyiinta, ula dagaalamo dadkan khuraafaadka wada, dadka ahlu bidac ula dagaalamo oo ahlu bidaca xagga caqiidada ah ula dagaalamo, uu markaas mataqaanaa radiyo, uu dadku u caddeeyo inay khaldan yihiin. Dadkaasi marka waa jaanisgaad, waxay sheekhan ku gaadayaan mar walba inuu offside galo. Sheekhana runtii asagana ma baraarugsana, badanaa wuxuu u hadlaa sida qalbigiisa ku jirta ayuu ku hadlaa. Marka sheekhana waxaan kula talinaynaa, sheekhow, meeshaan social media la yidhaahdaa, haddii hal erey tiraahdid khalad ayaa loo fahmaya, waana lagugu karbaashaya. Marka wax lagaa duubo intaan la shaacinin bal horta dhegayso, hadhowtin waxaad tidhaahdaa arrintan wax laga bedelo. Koley adiga qalbigaada waxa ku jira ayaad hadlaysaa. Waxaana muuqataa runtii inuu daacad ahaa, waxba muu qarsanin. Xumaan hadduu og yahay, wallaahi waan ku dhaaranayaa, hadduu ogaan lahaa reactionka ka baxayo, hadduu ogaan lahaa inuu qabiil Soomaali caynayo, inuusan ku dhiiradeen ama uusan arrintaas afkiisa ka sheegeen. Haddaba dadka arrintan ka dambeeya waa dad sheekha kasoo horjeeda, isla markaana raba in sheekha sumcadiisa meel oga dhacaan si ay baadilkooda iyo khuraafaadkooda u faafiyaan. Waxaa ku soo hartay isla dadkaas qudhooda, maxay jareerta ka aaminsan yihiin? Jareerta walaalayaal way caayaan, si qarsoodi ayay u caayaan. Markay ay ka sheekaysanayaan ayay caayaan, waxay dhahaan waa addoon bay yidhaahdaan. Qabiilada kale, gabooyaha, midgaha, madhibaanka intaba maaragtay way midabta kooraan. Marka arrintan midabta koorka ah iyo mataqaanaa inaan isyasno Soomaali waa wax ay ku burburtay una baaba'day. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliha iscafiso, kuwa nasabka sheeganaya, kuwa jilaaca sheega iscaayo qudhooda oo mataqaanaa har iyo habeenba afka wax iskaaga sheega. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas laga hortago, isla markaana Ilaahay laga cabsado oo mataqaanaa xumaanta la daayo. Wadaadkanna wuu khaldamay, waa bini aadan, ha loo cudur daaro. Ugu dambeyntii waxaan raaligelin siinayaa beesha Jareer Weyn. Waxaan leeyahay raalli noqda ereyga ka soo yeeray wadaadkaas, waanu ka xunnahay, waanu inaga raaligelinaynaa. Xumaanna mataqaanaa inalama rabno. Walaalahan Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf ayaad leedihiin. Ilaahay agtiisana kuma kala fadli badnin. Ilahay agtiisana waxaa lagu kala fadli badan yahay taqwada Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kala jecla jareer iyo jileec.
Ma kala jecla, maxaa la yidhaahdaa, Afrikaan iyo mataqaanaa European, laakiin waxaa laisku dhaafay cabsida Allah. Dadkana waxaan ugu baaqaya, walaalayaal, in malaha laisu wanaajiyo oo laisu cudurdaaro intii laisu cudurdaari karo. Waxba ma taraysa in la caayo sheekha, in maanta dhan la xagxagto, in arrintaa lasii buunbuuniyo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, aanu isjeclaano, aanu iscafino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.